Bismillaah, alxamdulilah. Baro sida loo dalbado kordhinta mishaarka haddii aad shaqaalo tahay weeye. Haddii aad ganacsado tahay, dee adiga isu kordhi xilliga aad doontid. Inta badan waxyaabahan arka waxaa ka mid a dhallinyarada shaqaalaha ahi inay rabaan durbaba in loo kordhiyo mishaaraad, bom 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 bom, sanad gudihiisa laga yaaba mar, labo, saddex camal inay dalbadaan. Laakiin farsamooyin ka maqanaa jira intooda badan. Mishaarka si lagugu kordhiyo, waxaad hubisaa kow inaad value horta companyga kusoo zaa'idinaysid. Labo, waxa hadda lagu siiyo inay yihiin wixii suuqa marka la eego caadi ka ah, amaba ugu yaraan suuqa haddii firqiga u dhexeeya waxa lagu siiyo suuqana uu firqigaas aad iyo aad muxuu ahaa iishag u badan yahay. Waa inaa hubisaa haddii firqi weyn uu jiro oo suuqa lacaga badan laga qaato, adiguna lacaga yar lagu siiyo, argumentigaaga iyo doodaada waxaa laga yaabaa inay macno yeelato. Laakiin dhibaatada dhacdaa waxaa ka mid a adigoon value soo kordhin ayaa waxaad rabtaa inaad dalbatid in mishaarka lagu kordhiyo, adigoon kambanigii waxyaabihii base-ka ahaa ee lagugu talagalay inaad qabatid ka gaabinaya, lagula yahay performancegaadii oo hooseeyo, thresholdiga lagu jira ka hooseeyo, ayaa rabtaa inaad dalbatid mishaar kordhin. Arrimaha noocaas oo kale ah kuma anfacayaan. Waxyaabahaad ku xisaabtamaysid waxaa ka mid ah xilliyada aad dalbanaysid mishaarka laftigiisa u fiirso. Xilli recession lagu jiro oo sudhac uu jiro, kambaniga uu culays haysto, maamulkii stress tiro badan uu ku jiro, ha weydiinin kordhinta mishaarka xilligaas. Waa xilliga lagaaga baahnaa inaad dadnimadaada muujisid, waa xilliga lagaaga baahnaa hiil iyo how wixii la dhihi jiray, waa xilliga lagaaga baahan yahay inaad u muujisid maamulka inaad fahamsan tahay duruufta lagu jiro, haddana aynan muhiim ku ahayn mishaaraadkaas. Arrinta kale ee muhiimkeed ku xisaabtamaysid waxaa ka mid ah mishaarka markaa hala ii kordhiyo aad leedahay, la eego xilli munaasab ah, masalan kobciyo aad u badan, productigii iyo areadii mas-uulka ah ka ahayd oo muxuu ahaa performance fiican la yimin, incomekii oo aad u zaa'iday, revenuegii oo aad usii batay iyo wax lamid a la eego. Arrinta ugu dambaysa ee muhiimka waxa weeye oo dhallinyarada inta badan ka hoos baxda, hebel waa loo kordhiyey, anigana maa la ii kordhiyey ayaa laga yaabaa inay ku yara mashquulaan. Hebel iyo adiga maamulka laba ookiyaalo oo kala duwan ayuu idin kala eegaa, shaqo iskuma lihiin. Maybe hebel inuu kaa baarisan yahay, maybe hebel inuu kaa performance fiican yahay, maybe hebel inuu kaaga dhow yahay cidda, maybe intaasoo reasons jiri kara. Marka adiga ha isku xirin weliga allaha qof kale. Cali waa loo kordhiya, Caasho waa loo kordhiya ha dhihin. Adiga on your own doodaadii ha ahaato inaad waxaas qabatid, waxaas qabatid, waxaas qabatid, waxaa soo zaa'idis, wax la mida la imaa oo kale. Ugu dambayntii, haddaad dalbanaysid kordhis, ha dhihin masalan $500, $200, $300 ii kordhi ha dhihin. Dalbo marka hore. Haddii lagugu qasbo maxaad rabtaa lagu yidhaahdana, weliga allaha range bixi, tiro bixi. Masalan $400 qaadataa, 300 qaadataa, boqolaad qaadataa, 200 oo kale, percentage aa la bixiyaa oo kale. Markaas oo kale inaad dhihi kartid oo kale 50% in mishaarka laii kordhiyaan rabaa. 50% inay weyn taha laga yaabaa lagu yidhahdo, oh, 50% aad iyo aad u tiro badanta, okay, 30%, 20%, hadba duruufta aad ku jirtid ayay ku xiran tahay. Ilaahay subxana wa tacaala ha inoo fududeeyo, laakiin shaqada horumarinteeda waxay ku jirtaa marka hore inaad adiga isproof garaysid cidda aad tahay, waxa aad rabtid, kadibna muxuu ahaa aad dalbatid, insha Allah.